قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة.
الحمد لله، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بارك الله فيك. أما بعد إخواني، kelimadan muujaska in sha Allah ee kooban, ujeeddada in sha Allah aanu ka leenahay linafsii walakum an nuxiba Allah caza wajalla, rabbigeen inaan jeclaano. Wa min calaamaati xub illahi xub alqur'aan, qur'aanka in la jeclaado, liannahu kalaam Allah, qur'aanku waa kalaam Allahi caza wajal. Wa fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kalaamullahi fadligiisa uu dheeryahay, ka fadli badan yahay dadka kale hadalkooda ama makhluuqa kale intiisa kale hadalkooda, ka fadlillaahi calaa saa'iri khalqihi. Marka Ilaahay iyo khalqigiisana wax laysa soo barbardhigi karo ma aha, makhluuq iyo khaaliq laysma soo barbardhigi karo. Hadalkaa Ilaahay ee weyn ee cadiimka ah ee buurihu ay xambaari waayeen, ma xtamalathu aljibaal, low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khashican mutasadican min khashyat illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun, baa Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Hadalkaa weyn ee cadiimka ah haddaan Ilaahay noo taysiirin lahayn, ma aanaan awoodnayn inaan ku dhawaaqno, inaan ku dhawaaqno oon akhrino iska daaye ma aanan maqli kareen. Anaga tan weyn yahay, liannahu kalaamullah. Lianna haddii buuraha lagu soo dejiyo, buur iyo adimaa isku mid ah, buurtaa waa burburaysaba. Fakayfa bika ya ayuha albashar almiskiin aldaciif? Hadalkaa wuxuu Ilaahay ula jeedaa in qalbigaaga uu ku weynaado kalaamkiisa, litucadima kalaam Allah, watilka alamhaal nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Inaad ogaato akbar nicma wa acdam nicma oo bacda alislaami Ilaahay uu ummaddan siiyey, bacda an qulta laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, nicmat lqur'aani inuu yahay oo mutaax ah. Mutaax waxaan uga jeedaa fursad aduu haysato oo hortaada yaalla oo aad ahalkiisa noqon karto, oo aad baran karto, ood weelayn karto, oo ma garanaysa aad xifdin karto, oo dabadeedna aad arrintaas ku helayso inaad Allah rabbulcaalamiina ahl u noqoto, ahl inaad u noqoto. Ina lilahi ahliin, Ilaahay ahl buu leeyahay buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Qur'aanku Ilaahay ahl buu leeyahay. Ahlullahi kee waaye? Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu buu nabigu yiri sal allahu alayh wasalam.
Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam afdalu lambiyaai buu ahaa, nebiyada kii ugu fadli badnaa buu ahaa, khaatamkooduu ahaa ugu dambeeyey, kii ugu fadli badnaana wuu ahaa, nicmadii ugu weynaydna isagaa la siiyey. Nebiyadii nabigeenna ka horreeyey sal alla alayhi wasalam aayadaa la siiyey fara badan oo qur-aankuba noo sheegay. Waa ka qaarkood Ilaahay uu noo sheegay in, ma garanaysaa, mucjiza khaariqa ah oo dadkoo dhan yani waxay ku rumeeyaan ah, haddii ay Ilaahay iimaan u qadaray. Ilahay umaba qadarin kuwaas, sidii Nebi Saalex oo kale. Waxay dhaheen: "Saalaxow, hadalkaagii waa batay, ma doonaysaa inaan ku rumayna? Haa, buurtaas horteenna ah ee dhagaxa ahee engegan hal geela nooga soo dhex saar, hal geela ka soo dhex saar." Wuxuu waaniyo: "War iska daayo, war ka jooga, war sunnada Ilaahay waxaa ka mida haddii aayad min aayaatillaahi aad dalabtaan idinku oo idiin timaado ood rumayn weydaan inuu idin ciqaabo. Jooga." "Maya, na tus, waa ku rumaynaynaa." Nebi Saalex Ilaahay buu baryey. Hortooda iyagoo arkaya ayaa buurtii ay foolatay oy cabaaday oy dillaacday oo hal weyn oo naaqatullahi ka soo dhex baxday, weliba fasiilkeedii ilmaheedii wadata. Waa biqudrati illaahi tacaala, yafcalu maa yashaa. Marka qisadoodii waxay ku dambaysayna waata qur-aanku noo sheegay, oo hashii markii ay arkeen way beeniyeen Ilahay, ma ayna ku rumayn, ma aamanuu billah. Walidaalika markii nabigeenna la tarbiyeynayey, Ilaahay uu rabbigiis uu tarbiyeynayey, usluub adacwati iyo sabirka iyo taxamulka iyo dulqaadka uu ku tarbiyeynayey, wuxuu ku yidhi Allah jala jalaaluhu: "Wamaa manacana an nursila bilaayaat ila an kadaba biha alawaluun waaataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wma nursilu bilaayaati ila takhwiifa." Nabiga sala allahu calayhi wasalam bibashariyatihi, basharinimadiisa oo yani bani aadam uu yahay, wuxuu iska jeclaa waxyaalaha ay gaaladu leeyihiin haddaad keento waa ku rumayn lahaa in wax laga siiyo oo aayado iyo mucjizaad la tuso shay. Leanna nebigu xariis buu ahaa sal alla alay wasalam in qowmkiisii oo ilmaadeeradii oo alkiisa ah oo aqrab annaasa way aad bay dhib ula noqotay oo ay og yihiin inuu saadiq yaho, amiin yaho, weliga kusoo dhex noolaa. Wuxuu yidhi: "Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun." 40 sano uu kusoo dhex noolaa oo yaqaanaan oo sidqigiisii iyo ammaanadiisii iyo cafaafkii iyo wanaaggiisii yaqaanaan. Markaasaa markii risaaladii Alla usoo dhiibay bay dheen: "Been baad sheegaysaa." Saadiq aan weligii been sheeginna haddii been baad sheegaysaa la yidhaha, 1000 seef lagu dhuftay waa uga dhib badan tahay baa la yidhi, waa ku adkaatay. Markaa nabiga Ilaahay baa sasabayay oo wuxuu yidhi: "Maxamed, uu iska sabir, u dulqaado. Waxa aan u mancinay in waxyaalaha ay dalbayaan, ay iqtiraaxaadka ay keenayaan." Way la gorgortameen, way la hadleen, waxay dhaheen: "Maxamedow, qur-aanka aad akhriyayso waxaad noogu sheegtay nebiyadii hore in waxyaalo badan la siiyey, Muuse in ul la siiyey oo intuu baddi ku dhuftay ay kala dilaacday, 12 waddan noqotay, in Saalax hanaqada la siiyey, in fulaan kada la siiyey, in Ciise looga soo dejiyey cirka xeero cunto oo ay ka dhargeen isagii qowmkiisa. Annaga maxaa gaajadana dhigay? Wax noo qabo ama adigu wax qabso, wax noo qabo. Buurahan ciriiriga naga dhigay waddankii oo dhan, Maka ya arkay, waa wada buuro, waddankii nagu ciriiriyey. Ilaahay noo bari buuraha naga kaxeeyay, meel siman ha nooga dhigo oo jannaad iyo haddii Alla kuu ron yahay beeraha nooga dhigo." Ma yeela yuri Ilahay, ma weydiisanaya arrintaas. Taas ma diiday? Haa, adigu waayahay, naftaada wax u dalabo, annaga isaba keendaayo. Waa ku aragnaa annagoo kale unbaad suuqa sideenoo kale istaagtaayoo meelahaas aad baayac mushtari wax ku dhex jirtaay.
Haddii aad Ilaahay agtiisa qiimo ka leedahay, ha kaa kaafiyo waxaasoo cirka ha kaaga soo dejiyo kanzi, kayd maal ahoo fara badan oo dahab ah, beerna ha kuu sameeyo oo qurux badan oo canab iyo timir iyo wax laho, ilan waa awooddiisu way sarraysaa, beertaana ha kuu sameeyo oo tajri taxtaha alanhaar, webiyo dhex dureerayaan, hoos dureerayaan ha kuu sameeyo, oo ta'kulu minha, aad ka cunayso. Wa fii qiraa'ati Xamza walkisaan naakulu minha, annagana marmarka qaarka waa kula cunaynaa, dhib male, laakiin adigu waa iska leedahay. Waqaaluu lan nu'mina laka xataa tufajira lana min alardi yanbuuca, ila ina noogu soo, aw takuna laka jannat min nakhiilin wacinab fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira. Aayaddii kale suurat lfurqaanna waxay ahayd: waqaaluu ma lihada arasuul yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi kanzun fayakuuna macahu, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Horta malag maa loo soo dejiyo oo markaa uu suuqa wareegayo uuna wacdinayo, malag la socdo oo u run sheego oo run buu sheegayaa, qaata warkiisa yidhaha, maa horta lagu soo daro. Aw takunu lahu jannatun min nakhiilin wa cinabin, timir iyo cinab ah, janna ah, na'kulu minha, aan wax ka cunno, isna wax ka cuno. Waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Arrimaha ay nebiga calayhi asalaatu wassalaam ay weydiisanayeen oo ay odhanayeen haddaadna siiso ood la timaado oodna tusto waa ku rumaynaynaa, Ilahay waa u diiday. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa naga manciyey arrinta inaanu ama aan uga mancoonnay oo aan u samayn weynay kuwii iyaga ka horreeyey waxay dalbeen markii la siiyey way ku kufriyeen, kuwana saasay yeelayaan. Markaasuu Ilahay wuxuu tusaale usoo qaatay: wa aataynaa Thamuuda annaaqata mubsira fadalamuu biha. Aayaddii ugu caddayd ee ugu muuqaal weynayd ee buur halkaanoo inta iska dillaacday hal ka soo baxday dhab ah haddana beeniyey oo intaa kumay daysane, weliba hashii Ilaahay Nebi Saalex wuxuu ku yidhi haddaad diideen oo aad rumayn weydeen iyada uu nabadgeliye. Waa hal weyn oo waxay rabtaa maalin keliya inay iyadoo ceelka ay waraabto, inta kalena reerkana waxaa layidhi waa qayb ba idin tahay, ceelkaasi qayb buu idin, maalina iyadaa iskale, maalina idinkaale, ma wada wadaagi kartaan. Waa kay boqno gooyeen intay ku tashadeen oo ashqaaha usoo direen oo hashii Ilaahay dileen, dabadeedna cadaabka Ilaahay 3 beri iska jooguu Nebi Saalex ku yidhi, 3 beri gudahood ayaa cadaabka idiin imaanaya, 3 beri. Faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, adduunka waxaad sii joogaysaan waa 3 beri, 3 beri kadibna cadaab Ilaahay oo kii jahannamana kasii dambeeya idinku sii xigi doona. Sidii baa dhacday oo Allahu rabbulcaalamiina qawi waaye, wax kaleba looma keenin, ciidanna looma soo dirin, askarna laguma soo darin, cirkana waxba lagagama soo daynine, hal mar unbaa lagu qayliyey bas. Falama jaaa amruna najaynaa saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wamin khizyi waakhada aladiina dalamuu sayxa. Waa lagu qayliyey qayli qura bas, kulligood waa dhinteen, faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Waxaan marka arrimahaas uga jeeday aayadahaas fara badan ee nabiga Ilaahay kusoo dejinayey ee uu u sheegayey: in nasha nunazil calayhim min alsamaa'i aaya fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Yani Ilaahay wuxuu nabigiisa ku odhan jiray oo ku yidhi aayaddiina ay ilaa hadda ay muuqataa, haddaan doonno cirka waxaan uga soo dejinaynaa aayad ku muquuniso, ku qasabta inay islaamka qaataan, sidii reer Bani Israa'iilba buur inta dhulka Ilaahay ka rujiyey madaxa ka saaro yidhi: ma qaadanaysin islaamka, diinta ma qaadanaysin mise waa idinku sii daaya? Ma yaa Rabbi, waa qaadanayna. Waxay arkeen buurtii weynayd oo dhulka intay ka tagtay dushooda sida daruurta oo kale. Markaasaa lala hadloo layidhi: haye, kitaabka laydiin soo dejiyey ma qaadanaysaan qasab? Haa, waa qaadanayna, haddii kale waa lagu sii daaya. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla.
Daruuroo kale. Wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Intaaba Ilaahay wuxuu yidhi waa samaynay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Uma tawallaytum min bacdi dalik. Sidaadii looga dulqaaday buurtii haddana waa ku kufriyeen. Nebi Maxamed sal alla alay slam marka Ilahay wuxuu u sheegay usluub sunnat lhidaaya waa adigu inaad dhibtooto, waa anigu inaad rafaado, waa inaad u dulqaadato wax alla waxay ku odhanayaan iyo waxay kugu tuurayaan iyo waxay ku eryayaan iyo waddankay kaa saarayaan iyo dhibaataday kugu samaynayaan. Allahu rab alcaalamiina haafil ma aha. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Inuu ku intisaaro oo ku argoosto oo iyagaba wada laayo inta buu awooda. Intuu Maka joogay uusan nebigu ka hijroonin calayhi salaatu wasalaam, markii ay reer Maka dhibeen waa kii Daa'if tegay. Daa'ifna markay safka u galeen oo dhagxaansay ula dhacayeen ay ka wada dhiijiyeen oo soo eriyeen, waatii malakuljibaal loo soo diray. Jibriil baa u yimid. Jibriilow, malakuljibaal wuxuu Jibriil Maxamedow, malakuljibaalna waa ila socdaa maanta, adiga amarkaagaa lagu socdaa. In shita maa shita, wax alla waxaa doonto. Ilaahay wuxuu yidhi malagaas haddii uu Maxamed doono oo uu yidhaaho waa tahay, labada buurood ee Maka, laba buur baa dhinaca Akhshabayn la yidhaha, labadaas ha laysku daboolo, dib dambaba ha loo arki waayo. Nebigu waa diiday, wuxuu yidhi laa, bal arju Allaha, waxaan Ilaahay ka rajaynaya an yukhrija min asla iyaga hadday islaami waayaan, ayaga dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwa islaamoo diinta Ilaahay u nusreeya. Waqad facala, Ilaahayna waa yeelay jala jalaaluhu. Hada rasuulu llah, hada khayru khalqi illah. Marka sunnat lhidaaya ma aha in lagu qasbo islaamka. Walidalik kathiir min annaas waxba hadda ma fahansanaba. Dadka hadda u haysta in diinta iyo iimaanka iyo laysku qasbi karo oo dil iyo waxan iyo halkan ka dhac iyo dadka laaya, waxba ku islaami ma. Haddii wax ku islaamaya arrintaas oo diinta ku qaadanayo, Nebi Maxamed baa loo adeejin lahaa. Wallahu qaadirun calaa kulli shay. Dhowr iyo toban sano ee uu Maka joogay sala allahu calayhi waalihi wasalam, ul qof ma ku fiiqay? Asnaamtii 360 sano baa Kacbada saa ugu hareersanaa, waa iskaga cibaadaysanayay. Hal xabo oo sanamka amuusan taaban. Dacwaduu ka garab watay, dadkaasuu dhisayay. Yukallimuhum fi llah, yuxabibuhum ila Allah. Allah buu jeclaysiinayaa, cadamadiisuu ka hadlayaa, weynidiisuu ka hadlayaa, inuu keliyahay buu ka hadlayaa, nicamkiisuu uga sheekaynayaa. Kuwaan maxay idiin hayaan? Maada cinda haulaa? Allah waa kee? Aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Idin abuuray, idin quudiya, idin dili doona, dib idiin soo noolayn doona. Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay? Shurakadan aad hayrkiisa caabudaysaan wax intaa idin hayaa ma jiraa? Mid idin nooleeya ma jiraa? Mid dhimasho idin hayaa ma jiraa? Mid idin quudiya ma jiraa? Waa maya. Soma subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Hada huwa dacwat nabi sal allah alayh wasalam. Taasay ahayd, taa weeyti asxaabtiisana uu ku barbaariyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Yataxamalu ladaa, u dulqaataan, u sabraan, wax alla waxay soo gaaraya fii sabiili illahi u qaataan. Bihada yahdiihim Allah, taasaa Ilahay ku hanuuninaya. Marka intaas oo hadal ah waxaan ka soo hormariyey nabigeenna. Marka mucjisada la siiyey maxay tahay? Haddii nebiyadii hore waxaa soo dhan la siiyey, natiijadii ka dhalatayse maxay tahay? Nabigeenna waxaa Ilaahay siiyey akbar mucjiza wa acdam mucjiza wa akbar nicma, nicmat lqur'aan. Qur'aankaa Ilaahay siiyey. Qur'aanan yutla ilaa yowmi ddiin baa Ilaahay siiyey, la akhrinayo oon isbedelaynin, oon cid bedeli kartaa jirin. Beri baan Xamar ka tagnay oo baabuur baan ka raacnay oo Baydha baan tagnay oo waa ka tagnay oo tuulooyinka baadiyaha xaggaas iyo dee meel la yidhaaho Misr iyo Mawaajiday u dhowdahay mise Diinsoor, idinkaa iga yaqaan dhulka dadki, Diinsooray u dhowdahay. Meelahaasaan sii marnay. Markaasaan meelo baadiyo dugsi ku yaal ayaan tagnay oo markaasaan ilmo yaryaroo aan u malaynaya 9 jirkada, qur-aanka waa dhameeyey, kaale barbal akhri, waa akhrinaya, hal xabad ma gafaayo, walaa yakhtaa wax. Haye, aayadahan u akhrinaya, suuradaha meelaha ad adagan weydiiyey. Kelimadda waxaan ku yidhi, kelimadda Af carabiga ee laa la yidhaha ma taqaan macnaheeda? Makasow nacamna kasow garadow ma garadow makasow. Laa yacrif laa walaa yacrif nacam walaa yacrif ay kalima carabiya. Wa kalaam ullahi min awalihi ila aakhirihi qof xaraf ka bedeli karaa fi dunya ma jiro. Isagaa ku qabsanaya, kaa yar baa ku qabsanaya. Hadihi mucjizat alqur'aan. Beri dhoweyd meel Suudaan la yidhaha, anigoo lajnatu taxkiim, taxkiimka waa lajnada garsoorka ee miyaa la yidhaha, yani taxkiimka musaabaqat alqur'aan, anoo ka mid ah ayaa wiil Maali dowladda la yidhaha Afrika ah ayaa ku yar loo yeedhay. Xaggaasuu fadhiistay. Anaa su-aasha weydiinayay Suurat Lfurqaan, aayadaha haddaan akhrinayay baa kusoo beegmay. Ibdaa yaa walad min suurati Alfurqaan, waa aqriyay. Markuu aayadahan marayo ay gaaladu nebiga ay leeyihiin, ma aayadahaas keentid, maa janno lagu keeno, maa malag lagu soo dejiyo, maa beero lagu sameeyo, maa kada. Waqaaluu maa lihada alrasuuli yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanz aw takunu lahu jannatun yaakulu minha. Waqaala alظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Nin la sixray oo waalan baad raacaysaan bay daalimiintii dhaheen. Hadalkii gaaladu way moogtahay. Shuuf Ilahay suu u radinayo: undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Jawaabtii arrimaha ay dalbeenna: tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuuraa. Tabaaraka, waxaa khayr badnaaday oo nasahnaaday, alladii kii in shaaa, haddii uu doono, waqad shaaa, waa doonay, jacala laka khayran min dalika, waxa ay kugu xujaynayaan wax ka khayr badan ku siin doonaa, jannaatin oo tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyadii waa jannadii jannada ahayd, wayajcal laka qusuura, qusuur waaweyn ku siin doonaa. Wa fii qiraa'atin wayajcalu laka, wuuba ku siinaye, wuuba ku siiyey, wuuna ku siinayaaba, qusuuran fi ljannati. Bal kadabuu bisaaca waactadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Marka hada alfataa, wiilkaas Maali u dhashay oo Afrikaanka ahaa oon af carabi garanaynin baa aayadaha akhrinaya bisawtin jamiil, sawt qurux badan buu ku akhrinaya. Markuu maalaha meelahaas marayay buu iska ilmeeyey, isagii baa ooyey, bakaa, waa ooyey. Wa abkaana, annaga meesha fadhiinayna waa naga oohisiiyey. Qalinkii aan haynay oo aan wax xisaabaynay muxuu gafi doonaa? Waa iska ilowniye buuggii, hooyintiisii baana ilowsiisay. Maxaa ka oohiya ilmaha yar ee Afrikaanka ahee yani adqaal Afriqiya ka yimid? Waxaan markaa is iri oo aad iyo aad shucuurkii qalbigayga u galay, talow Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma islahaa maalintii Maka uu joogay aayadahan Ilaahay qalbigiisa ku qaboojinayay, wiil Afrika intaas la eg oo Afriiqi oo Carab aan shaqo ku lahayn, af carabi garanayn, baa aayadaha akhriya doona? Talow nebiga qalbigiisa ma ku soo dhacday? Ma is yidhi? Lacalahu inuusan isdhihin, walaakin hada huwa, hadihi hiya nusrat Allah, gargaarka Ilaahay waa kaasaa. Tag nabiga waa tagay sal alla alay wasalam, qoladii is haysteenna waa tageen. Innaka mayitun wa inahum mayituuna ayaa la yidhi. Adiga Muxameda waad dhiman, iyaguna way dhiman. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Rabbigiin ayaad yowma alqiyaama idinkoo nool oo kaamil ah ayaad Ilaahay agtiisa ku doodi doontaan, doodiinna xaggaasaa lagu kala qaadaya. Laakiin tag nabigii sal allahu alayh wasalam min dunyaana, iyagiina waa tageen. Yaa dikrigiisii baaqi noqday? Yaa madxigiisii baaqi noqday? Yaa hanaa'ihu baaqi noqday?
Yaa wiilkaas yar ee Afrika ka yimid ka oohinaya, wahuwa laa yaclam, wahuwa laa yacrif luga carabiya, ma qara'a tafsiir, kayfa yabki? Yabki, waa ooyaya aayaat illaah oo nebiga Ilaahay uu ku difaacayo, uu rasuulkiisa ku tasliyeynayo, uu leeyahay kuwan iska dhaaf, bal kadabuu bisaaca, waxay doonaan ha boodboodaan hadda. Wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira, saciir naar bah baan ugu talagalnay. Idaa ra'athum min makaanin baciid, meel fog markay ka aragto yowma alqiyaama, samicuu laha tagayudan wazafiira. Allahu akbar, gayd iyo cadho iyo guux bay ka maqli doonaan, cadho la maqlo jahannama ayay maqli doonaan iyadoo u guuxaysa, kadibna waa lagu tuuri doonaa. Iska dhaaf hadda, falyatakabaruu, waxay rabaan ha sameeyaan. Fayaa akhwaani, hada huwa alqur'aan, hada huwa kalaam Allah caza wajalla. Nebiga markii waxaasoo nicmo Ilaahay siiyey, adduunyo badan lama siininoo isagaaban ka zaahiday. Oo nabigeenna saad la socotaan sala allahu calayhi wasalama, kamaa habata fi saxiixi canhu, waxaa la yidhi boqortooye iyo nubuwo ma wada qaadanaysaa adigoo nebinimadaadana iska ah, boqornimana ha lagugu daro sidii Sulaymaan oo kale iyo waxa la halmaalay iyo wax ka weyn, waxbana Ilaahay agtiisa darajadaada kama naaqusayso, mise nebi iska addoonaad iska noqonaysaa? May, bal cabdan nabiyan baan rabaa buu yidhi. Weliba saas ma dhihina, wuxuu yidhi maalinna inaan gaajoodo, maalinna inaan dhargaan rabaa, bas ma raba inaan boqor noqdo. Uctiitu mafaatiixa khazaa'in alardina waa yidhi, khazaa'inta iyo kaydadka barakaadka iyo khayrka dhulkiisa mafaatiix bay leeyihiin, annagoo aanaan arkaynin, anaa laysiiyuri, gacanta la ii geliyey. Walaakiin suu ku noolaa waad maqasheen Nebi sal alla alay wasalam. Waxaa ugu weynay marka Ilaahay siiyey muxuu ahaa? Qur'aanka. Ilaahay markuu nicamka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo galladaha uu siiyey uu ka sheekeynayo, adduunye iyo waxayada ma sheeg sheegi jiray. Wax badanaa Ilahay siiyey markii dambe, wax badanaa Ilaahay siiyey nabigii sal alla alay wasalam. Meelahaas lagu weerarinayay Maka oo markii dambe iska dhaaf wax kale, candhuufta uu tufo dhulka ma gaari jirin. Xaakada uu tufo sala allahu calayhi wasalam maa taqac fi lard, dhulka kuma dhacayso, waa la kala booba. Kan helay, kan ka qaatay, kan kii kale sii taabtay, yaaba liibaan taaganba. Wax weynaa Ilaahay siiyey oo xaqiiqo ah. Walaakin markuu Ilaahay umana sheeganayo nabiyihi minankiisa uu ka sheekaynayo, ma kaana yadkur ila alqur'aan. Waanzalnaa calayka alkitaaba waanzalnaa walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahama طaa'ifatu minhum an yudiluuk wma yudiluuna ila anfusahum wma yaduruunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu llah calayka cadiima. Fadliga Ilaahay waa Qur'aanka, cadiima. Aayaddii kale suurat Lisraa, walain shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waxaan la tegaynaa xoolaha waxaa ilmaha iyo waxaas ma dhihin, lanadhabanna biladii awxaynaa ilayk, kanaan kuu waxyoonnay baan haddaan doonno kaala tegaynaa, uma laa tajidu laka bihi calayna ila raxmata min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiira. Aayaddii kalena walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, sabcan min almathani. Waa suuraddan wada xifdisannahay ee suurat Alfaatixa leedahay. Mid meesha fadhiya oo xifdisanay ma nagu jiraa? Kulli soo kor kama hayno, alxamdu lilah. Fiiri fi maqaami icdaadi nicam, nicamkii ugu waaweynaa ama nicmadii ugu weyneed ee Ilahay Nebi Maxamed siiyey buu ka sheekeynaya markuusaa leeyahay Ilaahay walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, sabcan, toddoba aayadood oo min almathaani ah, soo noqnoqonayo rakacaadka iyo marka rakcaddan tan labaad, tan labaad iyada unbaa lagu celinaya, duhurka iyo casarka iyo kulli iyada leh. Sunna haddii tukanaysid iyada unbaad akhriyaysaa. Iyo walqur'aan alcadiim baanu ku siinay. Hadday arrintu saa tahay, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi. Waxaas habad haysataa, indhahaga meel kale ha ku fiir. Waxa aanu ugu raaxaynay ee adduunka ee mataaca ee aswaaj, aswaaj macnaa yani asnaafan min addunya aanu siinay, Indhaha ha la laclacayn, waxa lagu siiyaa ka weyn waaye. Fa nicmadaasaan hortaalla insha Allah. Ahlulqur'aan aan noqonno, qur'aankana aan baranno, aanu xifdinna insha Allah. Nin walba ha niyeysto, haddaad weyn tahay, haddaad yar tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad oday tahay, ha haddaa kuwaan ka sheekeynayay ilmaha yaryar ha ahaadaan, laakiin waa cajam, waxba ma garanayo, af carabi kelimad ma garanayo, bikulli sucuuba ya akhi, subxaana Allah. Wamaca dalik xafiduu kalaam Allah. Adigana Ilahay baa kuu taysiiriyey, alamru sahl jiddan. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa intaan in ka yar baan rabay inaan hadlo, laakiin qur'aankii sheekadiisa ay la tagtay. Ilaah nagu anfaco insha Allah, ahlulqur'aanna Allah naga dhigo. Mid kalena yaan iloobin, kul aabba kaste ama hooyo kaste ilmahooda ay barbaariyeen oo ay koriyeen oo ay waxbareen, natiijadii iyo midhaheeda way jecel yihiin inay hadhow wax ka qaataan. Bimacnaa zamankan hadda aan joogno ee adduunyadu nala weynaatay, aabba kasta iyo hooyo kaste waxaa ka farxinaya wiilkiisa inuu doctor yahay, inuu muhandis yahay, engineer, pilot. Maxaa kaloo jira? Waxyaalaha kale sheeg sheega badan yihiin. Dhakhtarka waa sheegay sooma, doctor, ra'iis, wasiir, mudiir, ra'iisi wasiir, kuwa hadday doonaan iska xoog ku qaataa iska qabsadeen. Waxyaalaha la soo baray waa lagu farxaa, abbaha wuu ku farxaya, hooyadana waa ku farxaysa. Walaakiin xaqiiqo waxaa ah, waxaasoo idil manaaficdeedu waa qabla almowt, waa dhimashada ka hor. In Alla wax kaaga anfacana waa dhici kartaa, inayna waxba kugu anficin oo kugu caasigaroobaan oo ku nacaanna waa dhici kartaa. In yani calaa kulli xaal sabab min alasbaab iyo risqiga maba isku xirnaba. Imisaa wax soo barato meel kale Ilahay risqigeeda kale ka siiyo. Laakiin waxaan shaki lahayn oo bilaa shaki ah oo yaqiin dhaba, qur'aanka ninkii ama aabbihii ama hooyadii ilmahooda ay bartaan, xataa culimmadu waxay leeyihin laysa shardi inay iyagu ay bareen, waaba iska dhintayba duqi ama hooyadii ama maba meelba lama joogaan, laakiin Ilaahay baa karaameeyo, ilmahaasi qur'aankii buu bartay. Allahu rabbulcaalamiin yowma alqiyaama dadka markuu soo nooleeyo qabriga ka soo baxaan kulligood, Ilaahay wuxuu ballan qaaday sidii caloosha hooyadood markay ka soo baxeen, soo dhar miyay qabeen? Dhar mayna qabin. Dharka aan qabanne Ilaahay aan qabne ee Ilaahay cawradeenna ku asturay waa nicma min nicam illaahi oo bani aadamka khaas u ah. Lo'da iyo geelay ariga lama siinin. Walidaalika Ilaahay jala jalaaluhu wuu naga fadilay, wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiila. Yaa adiga bal iska sawiro intaanoo salaad tukanayso oon dhar qabin, kayf xaalahum, walciyaadu billah, kayf farxumadooda yani. Marka waa mina min minan illaah, yaa bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waa min nicam illah caza wajal. Nicmada iyada ah yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu ballan qaaday markuu dadka soo nooleeyo kulligood inay sidoodii hore kusoo noqon doonaan. Dhar ma qabaan, waa qaawan yihiin, kabana ma qabaan, xataa ma gudna. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna, waa ballan Ilaahay uu ballan qaaday waaye, uu fulin doono. Laakiin yowma alqiyaama oo qabrigooda ay ka soo baxeen oo dadku wada qaawan yihiin, dad baa si sharaf leh oo gaar ah dhar loo siin doonaa, dad khaasa, kulligood ma aha. Dadkaa khaaska dharka la siin doono wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu Alkhaliil. Kow kan dhar la siin doono Ibraahim Alkhaliil baa ah calayhi assalaam. Laakiin awal waaye, aakhir ma aha. Kuwo badan baa dhar la siin doonaa oo kale. Waxaa ka mid ah dadka dharka la siin doono waalidaa, alab waalum, aabbaha iyo hooyada xaafid alqur'aan, kan qur'aanka xifdiyey, iyagana dhar baa loo keenay, jannada laga keenay, dharkaa loo gelin, madaxana taaj baa loo saaray. Dadka waa inaad ka duwanaataan maanta la leeyahay. Weli jannadii ma tegin ya, laakiin jannada waa iska hubaan inay tagaan, ile lama sharfeen haddii meesha aan waxaan nala damacsan yahay. Xulla ayaa jannada looga keeni, Taajna madaxa loo saari. Maxaan ku helnay? Wiilkiinna ama gabadhiinna Qur-aanka bartay baad ku hesheen. Alimaam Shaatibi wuxuu yidhi: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi. Haddii labadii waalid ee iyagu aan camalkan kasbanin, bibarakati waladihimaa Ilaahay taa ku siiyey, wiilkii markaa Qur-aanka asaga bartay xaggee la geynaa? Kaas waa laga aamusay darajadiisa, waa ka sarraysaa, waay meel weyn uu taagan yahay cinda Allah. Bal waxaa sugnaatay, Ilaaha naga badbaadiyey, mid lagu xukumay jahannamo oo jahannamo loo sii wato, jahannamo loo sii wato, in wiilkiisa ama gabadhiisa ama nasligiisa oo Qur-aanka bartay ay ka soo qaban doonaan oo shafeeco qaadi doonaan. Yashfacu xaamilu lqur'aan, ka soo qabtay, iska daaya ninkan, hay jannadaha iska galo. Wax weyn waaye. Marka saas awgeed aan Qur-aanka jeclaano. Inteenna meesha fadhidana saddex qaybood: qayb Alla u nicmeeyey oo Qur-aanka horay u baray, Ilaahay ha nagu sugo insha Allah. Waxaa laga rabaa wardi inay Qur-aanka ka dhigtaan oo carabka ku hayaan oo uusan ka lumin. Dardaaran Nebi waaye sal Allah alay slam: tacaahaduu hada alqur'aan fawalladii nafsu Muxamadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fi cuquuliha. Marka yani sidaas awgeed Qur-aanka inaad had iyo goor akhrido waa idaa kunta xaafidan. Yani kan labaadna waa kan mutacalimka ahee la doonayo kulligeen inaan aydan ninka aan Qur-aanka horey u baran oo hadda uu barto. Taana waa inaad u tawaaducdaa oo aad yani isku miskiinisaa ood macallin hoos fadhiisataa oo xataa hadduu ku canaanta u dulqaadataa oo aad Qur-aanka Ilahay waxaad ka baran kartaa aad ka barataa, aad xifdisaa, aadan ka quusanin insha Allah. Bitajwiid, bitajwiid, biduun tajwiid ma jiro sheekadeeda. Alqur'aan nazala bitajwiid, garatay? Tajwiidka yani waa dadku waxbay isku khaldaan, codka quruxsan iyo tajwiidka isku khaldaan, waa laba kala baab waay. Tajwiidka axkaamtiisa in la ilaaliyo, qunankiisa iyo muduudkiisa iyo codka waa iska mawhiba, qofka doonaa Ilaahay siinaa, kan doonana waxaa waaye lama siinayo. Sida dadka loo kala duway midabkoodii waxaasi ah, codkoodana loo kala duway. Laakiin alaslu waxaa weeye tacalumu tajwiid walxifd. Taa ku dadaala insha Allahu tacaala. Ninka saddexaad waa nin aan fursadaas haynin ama ma garanaysa aan firaaqa u haynin. Isaga Qur-aanka meel cidla muu ka taagnaanaya? Maya, Qur-aanka meel cidla kama taagnaanaysida, waa inaad suxbo la yeelataa. Qur-aanka waa inaad wax meel uun aad ka qaadataa, cala alaqal haddii xataa aadan musxaf ka akhriyi karin, dhegayso, yani maalintii juz dhegayso. Wadaadadan badan ee Qur-aanka duubay ka dhegayso, mobayladii hadday ku jiraanba iska dhegayso, musxafka soo qaado, kala soco. In badan baa Qur-aanka say u dhegaysanayeen ku xifdiyey. Aniga anuu yar oo aan salaada waqtigii lays amrayay gaarin, lianna haddii salaada waqtigii lays amrayay la gaaro ima ogolaadeen sheekhii waalidkay raxmatullah calayhi. Waxaan xusuustaa markii xalaqada uu nagu daray Qur-aanka la aqrinaya masjidkeennii ku yaalay Xamar, Kaas Balbalaare meesha la dhihi jiray, ha in maalmihii ugu horreysay aan tagay safka horay xaggaasaa lay fariisin jiray salaadoo la tukanaya. Halkaa waxaan daliil uga qaatay 7 jir ma gaarin, yani haddaan 7 gaari lahaa, leanna markaan 7 gaaray safkuu igeliya salaada tukuu yiri. Saasaan u malaynaya, yani da'dayda intay ahayd bidabta ma huba, laakiin maadaama oo aan xusuusto in salaadoo lagu jiro aniga aan dadka hortiisa fadhiyey, macnaha inaan 7 ka yaraaba halkaa ka qiyaasay. Kabacdi anoon yani musxafka Qur-aanka ka kicin karin ayaa lay fariisiyey xalaqada, halkaa fadhi. Xalaqa waxaa waaye subixii bacda almaqribka iyo bacda alfajriga ayaa la akhriyi jiray, kala go'na ma lahayn, jimco ma lahayn, fasax ma lahayn, xataa ciidda oo yowm alciid lama fasaxay, fasax maba jirinba. Alqur'aan cinda alwaalid wuxuu ahaa kanafas, hawadan la qaadanaya, oksijiinka ma fasax ma laga qaadan karaa, saasuu dhihi jiray. Qur'aan laa fasaxa lahu. Marka waa marmarka qaarkiis waan arrintaas waa dhibtaysan jirnay, ma maalinuu laysfasaxo ma jirto. Subaxa waxaan garanaya, waan ka sheekeeyey hadda ka hor baan u malaynaya, subaxa hurdada ugu macaanayd, yani hurdada waa garanaysaan, ilma yaroo hurdada waa iska jeclayn. Salaada subaxa la isku soo kiciyey, Marka salaada subax marka laga baxo iyo inta xalaqada qur'aanka aan la fadhiisanin, waxaa u dhexayn jiray wardi adkaaru sabaax. Adkaaru sabaaxa la akhriyi jiray oo sheekhu bisawt uu ku akhriyi jiray iska munkhafida, laakiin yani ragga xerta ahee ama odayaasha ahee safka hore ayaa la akhriyi jiray si ay adkaartaas aan loo iloobin, adkaar asabaax almasnuuna. Marka waxay ahayd xawaali 20 daqiiqa meelahaas. 20-kaa daqiiqa xoogay hordo u yargelin jirnay tiirka agtiis. Subax bay ila sii macaanaatay, marka waa ila sii macaanaatay hurdadii. Kabacdi wala soo kacay, weliya soo kacay, kii xaggee ka dhacay, soo qabta, hallay soo kacay. Waa mid waxaana maanta caloosha ay xanuunaysa, hallay fasaxo. Caloolna ima xanuunaya, hurda ay haysin, hurdo fiican baa haysa. Ma la huba ha caloosha ay xanuunaysa. Haya haya haya, orod orod seexa, cala Allah buu dhihi jiray, yalla orod iska seexa. Maanta gurigaan tegay, sariirtii baan tegay inaan seexdo, calooshii baa bay xanuuntay. Wallah calooshii baa xanuuntay, dhab ahaanba bay xanuuntay. Ma iloobin ilaa hadda, yani qiso zaman hore, laakiin waxaan la iloobi waayey, waa la iga dhabeeyey calooshiiba, si dhab baa la iga qabtay. Markii horena caloolii ma xanuunay. Bas darsigaan qaatay, waxaan dib dambe haddaan been u sheego anaa gardara. Waxaan ka wadaa hadalkaa ku keenay xalaqadii igu dul socotay iyo qur'aankii dhagahayga ku dhacayay ee aanan markii hore musxafka ka kicin karin, waxay keentay berigii dambe markii aan u soo jihaystay in aan qur'aanka jamciyo oo aan xifdiyo, waxba iguma qaadanin. Yacni maalin kasta juz ayaan diyaarin jiray, lianna waaba xifdisanahay. Dugsi iyo waa jireen meelahaas aan, laakiin alasaas xalaqadaas ahayd, waa dhegtaa badan. Saan horta intii muddo markaan joognay, dee markii dambe musxafkan ka aqriyay, musxafkan ka aqriyi jiray, tajwiidkii iyo wixii iyo maasha Allah aad iyo aad baan u fiicnaa waa. Laakiin xifdigii markii aan damcay inaan xifdiyo, juskii baan diyaarinayaa, juska markaan dhammeeyo waalidkaan ku dul akhrinayaa, wayasmac minii, maa sha Allah. Bil keliya igu qaadatay qur'aanka xifdigiisa, lianna waa katrat asamaac. Marka dhegaysiga yaan la fududaysanin, wax weyna ku jira. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma ijcalna min ahli alqur'an alcaamiliina bihi ya rab alcaalamiin. Allahuma axshurna maca zumrati alqur'an, wajcalna maca alqur'an, wajcalna fi ahli alqur'an, wajcalna muxibiina lilqur'an. Allahuma ijcal alqur'ana lana fi dulami allayaali mu'nisa. اللهم اجعل القرآن لنا في ظلم الليالي مؤنسا. اللهم اجعل القرآن لنا في ظلم الليالي مؤنسا، ولأقدامنا عن نقلها إلى المعاصي حابسا، ولألسنتنا في الخوض في الباطل من غير ما آفة مخرسا، ولجوارحنا عن اجتراح السيئات زاجرا. اللهم اغفر لنا ووالدينا والمسلمين. اللهم اجعل هذا الجمع في هذا المكان كلهم من أهل القرآن، واجعل أولادهم وأهلهم وأقاربهم كلهم من أهل القرآن، واجعل أمتنا جميعا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن العاملين به. اللهم اجعل حفظه وتلاوته على ألسنتنا وفي قلوبنا، واجعل العمل به على جوارحنا. صلى الله على سيدنا محمد. جزاكم الله خير. Kara ama carruurta loo bari kara soo maaha. Anigu marar badanaan arrintaas ka hadlay. Qur'aanku tafriiqu buu rabaa, waqti in la siiyo, waqti un in la siiyo. Haddii qur'aanka waqti la siiyo waa la baranaya, sahl. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Laakiin muxuu rabaa? In waqti la siiyo. Anagana hadda waxaan rabnaa anagoon waqti siin in qur'aankii ciyaalka khaasatan imisaa waqti la siiyaa? Sabti axad maya oo saacada weliba. Marka arrintaa iyada mustaxiil waaye ma dhihi karno, laakiin waa adag tahay. Qur'aanku wuxuu rabaa faraq, tafriiq buu rabaa, tafriiq in waqti haddaad waqti siiso sahal waaye. Wa akthar shay oo qur'aanka qofka ku sugaya waa kathratu takraar, ku celcelin badan oo carabkiisa uu ku celceliyey baa Ilaahay ugu taysiirinaya oo ugu sahlaya. Allahna waafajiyo insha Allah. Baaraka Allahu fiik ya sheekh. Sheekh Ibrahim min ahli alqur'aan waa naqaan insha Allah. Adaa ba iga cod fiican, maxaa u akhri weysa wallahi. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله.